Mudane Axmed Madoobe.
Afka Alla ku go agaa waa ku sidee? War madaxweyne dheh.
Raalli ahow, madaxweyne.
What do you mean?
Raalli ahow, madaxweyne. Mudane madaxweyne, sidee isku tihiin suugaanta?
Agaa waa maxaan iskugu wanaagsan weyn, aad baan ugu wanaagsanahay, aad waan ku tilmaanaan jiray weliba. Jubbalandi anaa ka mas-uula, dekedeenna dadkoo dhan ku aadee runtii. Dhuxusheenna haddii aan allaale haddii aanan la dhoofin la dhoof dowladda Jubbalandi la dhaan weligeed dhismi mayse allaale.
Maxaa kuu soo dhaca, mudane madaxweyne?
Waxa weeye waa dekeda Kismaayo weeye, wax kasta oo Ya maya, dareen ma jiro, waa farxad iyo waxaan annagu program aan samaynay weeye.
Dareen baa laguu soo sheegay.
Marka madaxweyne ku-xigeen iyo maareeyaha dekedeed iyo waxaasoo dhan shaqo kuma leh. Mar allaaliya mar markii calculatorka la taabto dhaqaalaha xaggooda, xagga wixii laga ka soo dhaco halkaana kusoo dhacaan. Marka EVC weeye wax alla waxay tahay. Haddeer $150,000 baa iigu soo dhacday oo haddeertaan ah dhuxul iyo waxaankaas haddeer.
Jubbaland istaagto jidkii nabadda qaado, cidna u joojin mayse. Midka inuu hor joogsado jakada u xidhano, ka bax, ka bax, ka baxyay ku jirine.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Waraysi aanu la yeelanay Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Jubbaland oo meelo badan taabanaya, weliba uu ugu badan yahay dhanka dhaqaalaha Jubbaland. Ku soo dhowaada.
Waxaa waraysi la yeelanay madaxa maamulka Jubbaland, mudane Axmed Madoobe.
Afka Alla ku go agaa waa ku sidee? War madaxweyne dheh.
Raalli ahow, madaxweyne.
What do you mean?
Raalli ahow, madaxweyne. Mudane madaxweyne, marka hore kusoo dhawow telefishinka Universal.
Waaya.
Mudane madaxweyne, wasiiro ayaa dhistay, baarlamaanna ma lihid, halkee ka soo maanguurisay?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. War minguuris ma aha ee adduunku wuu isbedelaa. Meeshii la joogi jiray weligeed la iskama joogo, ma garata. 1930-kii iyo 1940-kii iyo 50-kii iyo waxyaabaha caynkaas ah ayayeed waktiga la isticmaali jiray baarlamaan iyo dowlad iswado. Haddaad aragto iskhilaafkoodaa badan, waa laga tegay waxaasoo dhan. Hadda waxaan isticmaalna waxa weeye waxa new news baanu isticmaalna, ma garata. Ma taqaan new news macnaheeda? Marka sidaa darteed dowladdana anaa dhistay, baarlamaanna uma baahna, waxaan dhibaato ahayna ma keenayo. Haye, Jubbaland halkaasay maraysaa, saasay leedahay. Dhibaatada haysato baarlamaanka uu mar walba ku hayo wasiirada iyo dowladda, waad aragtay dhibaatada uu horseedo. Maba loo baahna isagoo dhanba, waa waxaan jirin oo fasluul ah, in laga tago ayaa khayr.
Maalmahan lama hadal hayo heshiiskii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, maxaa isbedelay?
Dowladda ku-meelgaarka iyo annagu wax colaadaan nagama jiraan, balse ballantii bay nooga baxeen. Waxaan isku ogeynay ra-iisul wasaaraha dowladda inuu noqdo dadka reer Jubbaland, waa ay nooga baxeen. Xataa ra-iisul wasaare ku-xigeen ma hayno, saas weeye.
Maxaa kuu soo dhaca, mudane madaxweyne?
Waxa weeye waa dekeda Kismaayo weeye, wax kasta oo Ya maya, dareen ma jiro, waa farxad iyo waxaan annagu program aan samaynay weeye.
Dareen baa laguu soo sheegay.
Marka madaxweyne ku-xigeen iyo maareeyaha dekedeed iyo waxaasoo dhan shaqo kuma leh. Mar allaaliya mar markii calculatorka la taabto dhaqaalaha xaggooda, xagga wixii laga ka soo dhaco halkaana kusoo dhacaan. Marka EVC weeye wax alla waxay tahay. Haddeer $150,000 baa iigu soo dhacday oo haddeertaan ah dhuxul iyo waxaankaas haddeer. Marka saa weeye, shilinka kusoo dhaco halkaan iigu imaanaya miiskayga anoo fadhiyo. Cid kale si aan maareeyo iyo maareeye ku-xigeen iyo wax saas iyo wasiir dekedeed iyo waxa aysan maamulkeeda aysan u gelin, anigay khaas ii tahay, sow maahan? Haye.
Dhuxusha lacagteeda ma EVC baa lagugu soo diraa, mudane?
Wax allaalay wixii dekeda ka baxaayo, hadduu noqdo hal nus dollar, waa inuu halkaa kusoo dhacaa. Waxaan halkaa kusoo dhicin dekeda kama baxaan, mana soo gelayaan. Si aan ugu fududayno howlaha horumarinta dowladda Jubbaland, waxqabadkeeda iyo dadkeeda sida ay u maarayn lahayd. Haye, ilan anagu bad iyo webi iyo beer iyo xoolo iyo ayaan leenahay, geedo, waa ka barwaaqo badannahay gobollada kale.
Mudane madaxweyne, Qaramada Midoobay hore ayay u mamnuucday in dhuxusha la dhoofiyo. Haa, muxuu yahay qorshahaagu?
Qorshahayga dhuxusha annagu ma joojinayno, waa dhoofinayna. Dekedayadana annagaa leh, dhuxushana annagaa leh, geedaha wax iyagoo dhan annagaa isku leh. Waana dowladdeennuna waxay ku dhisan tahay waa inaan dhoofinaa dhuxusha. Adduunyadii aan macriifada la ahayno, kalyantiga aan u haynay, dhuxushii bay naga dhowrahayaan. Dekadiina waan haysanaa, annagaa gacanta ku hayno. Sidaa darteed dekedeeda waxaa ka dhoofa 80% waa inay noqotaa dhuxusha. Dowlad dhuxuleed baan nahay annagu. Haye, waka qarama midowna waxba kuma shaqa naguma leh.
Mudane madaxweyne, waa lagu caleema saaray. Siyaasadda Soomaaliya maxaa ka damacsan tahay?
Siyaasadda Soomaaliya iyo caleemasaarku isma leh. Caleemasaarku waa mid muqadas ah oo waajib annaga nagu ahaa, waajibkeeni aana gudanay, ma garata? Waxaa la ii caleema saaray si aan adduunyada leesu caleema saarin. Qof bani aadan sida loo caleema saaray, madaxweyne kii ugu sarreeyey sida loo caleema saaray baan la ii saaray, ma garata? Rekoorkii baan bajabiyey. Marka sidaa darteed annagu waxba nooguma jiraan waxa kale. Waxaa inoo daran keliya oon mas-uul ka nahay ummadda iyo dalka Jubbaland iyo dowladdeeda inaan yacni aan horumarkooda ka shaqayno, sow maaha? Taasna waanu gudanay, waanu gudanaynaa, cidna uga aaba yeeli mayno. Haye.
Waayahay mudane madaxweyne, Puntland madaxweyne cusub ayaa loo doortay, adigana madaxweynihii hore ayaa gacan saar la lahayd. Waa sidii xiriirkiina?
Xiriirka naga dhexeeyo waa badan yahay, mid ehelnimo, mid qaraabanimo iyo saaxiibtinimo dheeraada bay ahayd. Laakiin midkan hadda cusub iyo aniga ehelnimadii iyo qaraabanimadii iyo waxaas wax go-aaya ma aha. Dadnimadii iyo ehelnimadii iyo wada dhalashadii halkeedii weeye. Shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Jubbaland waxa ka dhexeeya ehelnimaha sidoodii weeyaan, ma bedelmayaan. Balse dhinaca siyaasadda waa hadba suu ninkaasi noola socday hore. Hadduu kani noola socdaan fadal tafadal, haddii uusan noola soconna dee waa kaa, waa isaga keligii. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waa mahadsantahay. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maxaa idinka dhexeeya?
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa naga dhexeeya wax badan oo badan oo badan oo misno badan oo fara badan baa naga dhexeeyo, oo ay ka mid tahay ehelnimada iyo qaraabanimada iyo walaalnimada. Intaas dadka kale ayay noola siman tahay, balse dhaqankii baa naga dhexeeyo, dhaantadii baa naga dhexeeyo iyo wax lamid ah. Haye, waa ka badan tahay, waa ka xaq badan tahay baad moodaa. 70% ayay dheer tahay gobollada kale wax nagala dhexeeyo, dowlad goboleedyada kale. Taasi tani dowlad goboleedyada wax nagala dhexeeyo ka badan baa naga dhexeeya, sow ma aha? Haye.
Mudane madaxweyne, sidee isku tihiin suugaanta?
Aga oo maxaa iskugu wanaagsan weyn? Dhaantada carruurnimadii waaba tumad jiray ilaa haddeer baad waxaad moodaa inaan wiilasha yaryarkaa xataa ka badiyo, sow maaha? Aad baan ugu wanaagsanahay, aad waan ku tilmaamaan jiray weliba. Jubbalandi anaa ka mas-uula, dekadeenna dadkoo dhan ku aadee runtii. Dhuxusheenna haddii aan alaale, haddii aanan la dhoofin, la dhoof dowladda Jubbalandi la dhaan weligeed dhismi mayse allaale. Dhuxusheenna haddii aan alaale, haddii aanan la dhoofin, la dhoof dowladda Jubbalandi la dhaan weligeed dhismi mayse allaale. Dhulkayaga Jubbalandi dhooley, dhabti waa dhaxalkeenne dhooley. Dhulkayaga Jubbalandi dhooley, dhabti waa dhaxalkeenne dhooley.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ku wareysanayna barnaamijkeena Faaliyaha. Mudane madaxweyne, aada u mahadsan tahay. Aada u mahadsan tahay. Hambalyo.
Jiir wada dhashiyow ma jaraho, idigood isjecel ninka raba inuu kala jeediyo kuma jilicsane ha ku ridin jirada. Jubbaland istaagto jidkii nabadda qado, cidna u joojin mayse. Midka inuu hor joogsado jakada u xidhano ka bax.
Kabax, kabax yay ku jiirine. Kabax, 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 kabax yay ku jiirine. Jubbaland istaagto, jidkii nabadda qado, cidna u joojin mayse. Midka inuu hor joogsado jakada u xidhano, kabax, kabax, kabax yay ku jiirine. Kabax, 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 kabax yay ku jiirine.
Daawade, nagama aha dacaayad iyo durid aannu u geysanayno Madaxweyne Axmed Madoobe ee waxa ay naga tahay qosol iyo qaraaxo in laga helo. Haddii uu kaa qosliyey muuqaalkan, fadlan follow dheh page-keenna Facebook, like-na saar muuqaalkan, siina share garee adigoo mahadsan. Booqo barteenna YouTube oo muuqaalkan oo dhammaystiran uu yaal. Asal Films waa inta wanaagga jecel walaalkood Hilaal Yoontooy oo idin leh kal dambe iyo kulan xiiso leh. Ammaano Allah.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.